Inti waxaanoo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeya, inta owlaad doonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qof walbo muuqaalka leegareeya waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana inta gurdoonka ah guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan inuu Eebba siiyo ayaan Ilaahay kaga baryaynaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Adduunye iyo aakhiro waxaa kuu dambaynaya biidni Illaahi alkariim khasaare iyo hoog, maxaa yeelay xaasidka ma laha faa'iido. Leegta lacag meehe ku qaba leegta. Waxaan eegi doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo baajisay socdaal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku aadi lahaayeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahinta arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sababta waxa salka ku haya, wuxuu salka ku haya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo lagu wado inuu ku aado magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayaan qaada dhigi doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo iyo xog xasaasi ah. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Wararka aan ka helayno magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xaqiijinaya, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA loo yaqaan, in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo laga baajiyey socdaal toddobaadkan uu ku aadi lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland sababo la xidhiira ammaanka, waa dhanka amniga. Ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kana tirsan madaxda hay-addaasi ayaa la sheegay in taliyaha ayaa inoo sheegay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya qoraal iyo weliba warbixin ku aadan in la baajiyo socdaalka toddobaadkan lagu waday inuu ku aado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ama maamulka waa Jamhuuriyadda isku magacaabday Somaliland aan iraahde. Waxaana sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku wargeliyey madaxweynaha in la baajiyo socdaalka Arbacada maalinta naga xigta lagu waday in madaxweyne Farmaajo uu ku aado magaalada Hargeysa. Sababta hay-adda NISA waxay ku macnaysay in xaalado amni oo khatar ah ay jiraan iyo weliba isku dayo dhinacyo mucaarad ku ah socdaalka madaxweynaha ay abaabulayaan, lagana yaabo in dagaalyahanada Al-Shabaab, waa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshooyin ku aadan in magaalada Hargeysa ay ka fuliyaan howlgallo. Waa sida hay-adda NISA ay sheegtay in howlgalladaasi ay ku soo beegaan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kan wasaaraha, waa socdaalka uu ku welinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ilo wareedyada muhiimka ayaa xaqiijinaya in taliska NISA uu heshay xog ku aadan in dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay wadeen qorshe ku aadan in magaalada Hargeysa ay ka fuliyaan howlgallo, islamarkaana howlgalladaasi ay u baajiyeen xogta ku aadan socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku aadayo magaalada Hargeysa, islamarkaana suurtagal ay tahay in socdaalka Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ee Arbacada lagu waday inay ku aadaan magaalada Hargeyso inay ku soo beegaan howlgalkooda dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale taliska hay-adda NISA ay sheegtay inay sidoo kale ay jiraan ilo kaloo mucaarad ah oo aad u xoog badan, kuwaasoo ka soo horjeeda socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku aadayo magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna weheliye ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana taliska NISA intaasi uu sii raaciyey in kooxahaasi mucaaradkana ay suurtagal tahay inay abaabulaan falal lagu qalqalgelinayo socdaalka madaxweynaha, khatarna ay ku jirto in madaxweyne Farmaajo halkaasi dhibaato ay ka soo gaarto. Taliska hay-adda NISA wuxuu sheegay in ay dhici karto mustaqbalka dhow madaxweyne Farmaajo inuu aadi karo magaalada Hargeysa, laakiin Arbacada hadda waa maalinta naga xigta inay jiraan khataro aad u badan. Taas aawadeedana hay-adda NISA waxay codsatay gebi ahaanba in la joojiyo socdaalka Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku aadi lahaayeen Arbacada magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale ilwareedyada ay xaqiijinayaan in cabsidaasi ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu ka baaqdo maalinta Arbacada ah socdaal uu ku aadi lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana xarunta Somaliland dad badan oo jooga ay sheegeen amay ka soo horjeesteen imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa. Laakiin golaha wakiilada Somaliland guddoomiyahooda Saleebaan ayaa sheegay in socdaalka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ka soo horjeedaan, laakiin mar haddii Abiy Axmed uu wado ay Soo dhoweynayaan Abiy Axmed, laakiin ay diidan yihiin madaxweyne Farmaajo. Qaybo kala duwan oo bulshada Somaliland ah ayaa caadi u aragta soona dhoweynaysa imaatinka madaxweyne Farmaajo ama socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, asiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo dad badan oo Soomaaliya ay aaminsan yihiin inay tahay 20 iyo dhowr sano kadib guul madaxweyne Soomaaliya ka socda inuu aado magaalada Hargeysa, halka qaybo kale oo bulshada ka tirsanna ay u arkaan arrimo iska caadi ah. Laakiin warka cusub oo hadda aan helayno ayaa waxay tahay in toddobaadkan socdaalkii Hargeysa uu ku aadi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana la sheegayaa in taliska NISA gebi ahaanba socdaalkaasi ay baajiyeen oo ay joojiyeen oo ayna hakiyeen. Dowladaha adduunka ayaa hay-adaha sirdoonka waxa ay awood u leeyihiin joojinta safar madaxda wadamadooda ay ku aadayaan dalal kale ama deegaano kale, taasoo keenaysa in dhibaatooyin ay ka dhalato. Miisaal ahaan, haddii ra-iisul wasaaraha Britain uu aadayo gobol ka tirsan dalka Britain, waxaa suurtagal ah inay jiraan khataro in hay-adda sirdoonka Ingiriiska ay baajiso ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waana arrimo iska caadi ah, taasoo hadda ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la baajiyo socdaalkiisa khataro weyn oo la sheegay inay dhici karaan ama ay ka dhalan karaan socdaalka Farmaajo ee magaalada Hargeysa, taas oo uu soo saaray taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana magaalada Hargeysa kol hore ka dhacay qaraxyo aad u xoog badan, waa sanado badan ka hor, kuwaasoo lala beegsaday xarunta madaxtooyada maamulka Somaliland iyo sidoo kale xarunta UNDP da ee Somaliland iyo xarumo kale, taasoo keentay in dad badan ay ku dhintaan. Waxaana xilligaasi ahayd markii ugu horreyso qaraxyo noocaas oo kale ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa aas-aaskooda wuxuu ka bilowday magaalada Hargeysa, iyadoona shakhsiyaadka aas-aasay ay ka soo jeedeen deegaanada Somaliland, waa Axmed Cabdi Maxamuud Godane iyo sidoo kale Ibraahim Meecaad Jaamac Ibraahim Afgaan. Waxaana labadaba ay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, ayadoona kadib Somaliland laga soo bursaday, taas oo keentay inay ku xideystaan deegaanada koonfureed. Waase suurtagal in Al-Shabaab xilli walba ay ka fuli karaan qorshooyin gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, taas oo keentay hadda in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la baajiyo socdaalkiisa. Wixii arrimahan ku soo kordho waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada kale ee soo socdo, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahayo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedela. Ilaahayo waxaan kaa baryeennaa, Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi, inta awlaaddoonkaana Ilaahu awlaad baari ah sii. Yaa Allah, Ilaahu waxaan kaa baryeennaa inta awlaaddoonka Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta awlaadda haysatana Ilaahu awlaadda inoo xifdi oo inoo barakay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa Soomaaliya qarannimadeeda dib u soo celi, oo Soomaaliya Ilaahow Rabbi Raxmaan oo cagaheeda ku istaaji. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed u gargaaro, nasrigaaga sii. Ilaahayow inta umuuraha leh oo aan ka mid nahay, Ilaahow umuuraheena noo sahal. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba Ilaahow dunuubteenna cafi oo dembiyadeenna Ilaahow dhaaf. Ilaahow dhammaanteenba gargaarkaaga iyo nasrigaaga yaa Allah Ilaahow nasii. Ilaahow nasrigaaga iyo gargaarkaaga aan ku weydiisanaynaa. Ilaahow nasrigaaga iyo gargaarkaaga nasii. Ilaahayow dhammaanteenba inoo naxariiso oo Ilaahow naxariistaada adduunyo iyo midda aakhiraba Ilaahow ina sii. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahayow gargaarkaaga iyo nasrigaaga. Ilaahayow inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu badal. Inta baahan Ilaahow dharag sii oo Ilaahow baahida ka dulqaad. Ilaahayow inta buulaha saaran, inta dhibaataysan, inta xabsiyada ku jirta, Ilaahayow culayskii dhibaatada ka dulqaad oo Ilaahow xurnimo siiya. Allah, Ilaahayow magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru khaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarka iyo kaalmadaada. Ilaahayow gofkeena iyo garideena ha kulminin. Ilaahow waalidiintana u naxariiso fi dunya walaakhira. Ilaahow labadaba u naxariiso oo waalidiintana Ilaahow adduunyada ugu naxariiso, Ilaahow aakhiradana ugu naxariiso. Ilaahayow dhammaanteenba faraj khayr qaba inoo fur, adaa faraj inoo furi kara. Ilaahow Dhammaanteen bay noo naxariiso oo gargaarkaaga iyo nasrigaaga iyo kaalmadaada Ilaahow nasiiya. Arraxmaan araxiim, Ilaahayow adaa ah. Ilaahayow gargaarkaaga iyo nasrigaaga nasiiya iyo risaaqad waasic Ilaahow nasiiya. Ilaahow risaaqadii noo waasic dhammaanteenba. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.